Faa'iidooyinka cajiibka ee caafimaad ee laga helo timirta haddii aad ku darto caano iyo loos, sida hortiina aad ka arkaysaan. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa sagaal faa'iido oo laga helo haddii aad iskugu darto saddexdan, sidaan kuu sharxi doono insha Allahu, xaddiga ama inta lagu ogolyahay inaad ka isticmaasho maalintii, isbedelada qofka sida degdega ugu soo muuqanayo isticmaalka waqti kooban kadib, iyo talooyin gaar ah oo ku aadan faa'iidada ay u leedahay awoodda xagga raganimada ama xagga gogosha iyo awoodsiinta ugxanta xagga dumarka. Labada waa sharxi doonaa insha Allahu, iyo qaabka ay u isticmaalayaan iyo xaddiga ay ka isticmaalayaan insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Kahor intaa u gudagelin qaabka laiskugu daro ama xaddiga yani ugu yaraan ay qasab ka tahay qofka yani mid walba inuu ka isticmaalo ama ka qaato si faa'iido dhammaystiran oo u helo, aan ku horumarno marka hore sagaalka faa'iido ee laga helo haddii saddexdan ha isku darto. Kow, sida hortiina ka arkaysaan, haddii saddexdan qofka oo isla isticmaalo waxay sare u qaadayaan awoodda qofka oo energyga qofka ayay sare u qaadayaan. Marka haddii aad dareentid tabar darro ama daal iyo wax lamid ah oo yani adoo cunto cunay yani aad dareemaysid aan wax badan qaban karin oo tabardaro fara badan aad dareemaysid, haddii saddexdan aa isticmaasho waxaad dareemaysaa energy ama tamar zaa'id ayaad dareemaysaa, taasoo qofka caawinaysa yacni howl maalmeedkiisa inuu si fiican u guto. Labo, sida hortiina aad ka arkaysaan waxay muhiim u yihiin caafimaadka taranka rag iyo dumarba, oo sida hortiina aad ka arkaysaan dumarka yacni fertilityga ama taranka xaggeeda yani aad ayuu muhiim ugu yihiin, maadaama ay ka buuxaan maadooyin kala duwan oo muhiim u ah tayada iyo tirada ugxanta, sida omega 3 iyo seleniumka macdanta la dhaha iyo vitamin E iyo zinc iyo magnesium iyo intaasoo dhan ayaa laga helaa. Gaar ahaan si gaar ah looska ayaa laga helaa micnaha. Marka labada maado kalena waa ay ku caawinayaan, laakiin si gaar ah yani looska ayaa maadooyinkan si aada looga helaa. Maadooyinkan waxay muhiim u yihiin tirada iyo tayada ugxanta, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka dhanka dumarka aad ayuu muhiim ugu yihiin. Dhanka raggana si gaar ah looska yani wuxuu muhiim ugu yahay tayada iyo tirada iyo motility, macnaha socodka shahwada, ama tira ahaan iyo taya ahaan shahwada inay siyaado ama kor u kacdo aad ayuu muhiim ugu yahay, maadaama amino acidkan L-arginine la lahaa aad ugu badan yahay looska, macnaha aad looga hela, taasoo muhiim u ah awoodda ragnimada oo xitaa yacni dhanka erectile dysfunction waxa loo yaqaan ama xubinta inay jilaacdo oo qofka hamigiisa yaraada iyo wax lamid ah. Haddii saddexdan qofka isku darsado, yani awoodda ragnimadiisa kor ayay u kacaysaa, sida cilmibaarisada hortiina aad ka arkaysaan. Marka muhiim ayay u tahay xagga awoodda ragnimada, sidoo kale muhiim ayay u tahay taranka xagga dumarka. Faa'iidada saddexaad, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay muhiim u tahay soo celinta dhiigga ama dhiig la'aan oo kale qofka dii oo ka cabanaya, gaar ahaan timirta saa arkaysaan yani macdanta ironta ayaa ku badan, sida hortiina aad ka arkaysaan. Marka timirta hadduu qofka aad u isticmaalo, labadan kalena oo la isticmaalo, si aad ayay u caawinaysaa sare u qaadidda ee macdanta ku jirto unugyada dhiigga asaas, gaar ahaan hooyooyinka markay uurka leeyihiin ayaa lagula taliyaa saddexdan inay isticmaalaan, maadaama dhiig la'aan inta badan ay ku timaado. Marka aad ay muhiim ugu tahay. Faa'iidada afaraad, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay muhiim u yihiin maqaarkeenna, oo sida cilmi baarisada hortiina lagu qoray yani aad ka arkaysaan. Faa'iidada shanaad, sidoo kale dheefshiidka aad ay muhiim ugu yihiin, gaar ahaan timirta yani caloosha aad ayay u socodsiisaa, sida hortiina yani aad ka arkaysaan aad ay muhiim ugu tahay. Hadduu dheefshiid kaa qalqalsan yahay ama uusan soconin ama calool fadhi aa qabto, aad ayay ku anfacaysaa fiber ku jira yani timirta. Sidoo kale faa'iidada lixaad, xasuustaada, yani sida cilmi baarisada hortiina baa ka arkaysaan, ayadana aad ayay muhiim ugu tahay, maadaama vitamin B6 yani laga helo, gaar ahaan caanaha, maadaama vitamin B6 laga helo. Vitamin B6 kan saa ogna wuxuu aad muhiim ugu yahay xasuusteenna ama xifdinteenna ama keydinta macluumaadka oo dhanka xasuusta, dhanka memoryga. Marka ayadana waa muhiim. Faa'iidada tobanaad, muhiim waxay u yihiin lafaha ama lafa xanuunka waxa lamid, gaar ahaan qofka macdanta calcium hadday ku yar tahay oo yani saddexdan oo isla isticmaala, si gaara caanaha, yani lafaha muhiim ay u yihiin, gaar ahaan macdanta calcium, maadaama calcium ku badan yani caanaha aan ka helno. Marka ayadana waa muhiim. Sidoo kale faa'iidada sideedaad, aragga ama indhaha yani aad ayay muhiim ugu yihiin saddexdan daas la isticmaasho. Faa'iidada sagaalaad ugu dambeyso, murqaha yani aad ayay muhiim ugu yihiin ka shaqaysiinta murqaha, gaar ahaan caanaha oo kale, maadaama brotiin ay yihiin, brotiinkana murqahana aad ayay u anfacayaan, looskana sidoo kale aad ayuu u anfacaya. Timirtana yani maadaama sokor ay tahay oo sokor diyaarsan ay tahay, murqaha way anfacaysaa inay si fiican u shaqeeyaan. Marka sagaalkaas faa'iida ayaa ugu muhiimsan faa'iidooyinka laga helo qofka haddii uu isla isticmaalo saddexdan. Mid walba meel ayuu ku awood badan yahay si sagaalka faa'iida aan ku dhex sheegnay.
Marka inaad isla isticmaasho ayaa fiican si faa'iidooyinka dhammaan aa u wada hesho. Marka sidee laiskula isticmaalaa saddexdan? Sida hortiina ka arkaysaan, qofka maalintii waxaa ku filan hal galaas ama laba galaas. Marka galaaskiiba intaan ayuu ka kooban yahay oo galaaska caanaha caadiga. Marka caanaha noocii doonana noqon karaa, caano booro, caano geel, caano lo, nooca doontaa isticmaali kartaa. Halkii galaas marka waxaa la rabaa yani inaad ku darto sacabkaada oo kale oo loos ah, yani adoo fiiqaayo qolofkan kor ka qaadaya, sida horta arkaysaan sidaan oo kale. Marka waxaa kaloo ku daraysaa shan xaba timira ama lix xaba timira ayaa ku daraysaa, yani lafta ayaa ka bixinaysaa. Marka waa isku shiidaysaa galaaska caanaha, timirtii iyo looskii oo ah finjishay ama qobka sidaan oo kale ka qaaday, hal sacab ama sacab soo dhow iyo wax lamid, sida horta inaad ka arkaysaan. Saddexdaas isku daraysa, hal galaasaa ka sameynaya. Laba galaas daaratana sida si lamid ah haddana samayn kartaa. Marka sidaan ayuu noqonayaa marka yani laisku shiido, sida hortiina ka arkaysaanba. Marka qofka waa uu isticmaali karaa xilliga suxuurta ama afurka. Haddii bisha Ramadaan xilliga aad daawanayso muuqaalka aysan ahayn oo Ramadaan kadib muuqaalkan aad daawanaysana, yacni aroortii hore ayaa fiican markuu qofka soo kaco inuu isticmaalo. Dhowr qaab ayaa loo diyaariyaa caanaha iyo timirta, casharo hore ayaan ugu soo hadalnay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sagaalka faa'iido iyo qaabka loo diyaariyo saddexdan iyo faa'iidooyinka laga helo. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga inooga reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.